Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdicasiis Cali Maxamed Daaci oo ah xogayaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka, hadduu Eeba idmo, dhalinyarada iyo waxbarashada. Dhalinyarada waxbarata iyo kuwooda waxbartayba door intee la eg ayay wadanka ka qaadan karaan? Ugu horreyn waxaan rabaa Cabdicasiis inaan kusoo dhaweeyo.
Waa mahadsantaha Cabdishakuur, ku dhawahay.
Waa mahadsanta Cabdicasiis. Ugu horreyn, Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee aad adiga xogayaha ka tahay, muxuu yahay ujeedka loo asaasay?
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo, intaan sababta sheegin, Midowga Ardayda Qaranka waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo xilliga la aasaasay, sababta la aasaasay intaba inaan warbixin dheer kaa siiyo. Waxaa og tahay in magaalada Muqdisho ay ku yaalaan jaamacado fara badan. Jaamacadaha intaysan bilaabanba ka hor, xilligii dowladdii dhexe, waxaa jiri jirta Jaamacadda Ummadda keliya wax laga baran jiray Xamar. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markaas waxay lahayd union oo lahayd, oo macnaha waxay lahayd Midowga Ardayda Jaamacadda Ummadda ay lahayd. Markaas jaamacadda jirta keliya ahayd. Marka Jaamacadda Ummadda ka sokow waxaa jiray iskuullo markaas dowladda maamuleysa, laakiin iskuullada xilligaas jiray ma lahayn wax mataqaana union ma lahayn ama midoow arday ma lahayn. Jaamacadda Ummadda marka xilligaas jirtay unionka ee lahayd wuxuu ka shaqeyn jiray ardayda dhibka ay qabaan, waxay u baahan yihiin, mataqaanaa sidii laisugu xiri lahay ardayda iyo mataqaanaa maamulka jaamacadda. Markii dowladdii burburto marka oo mataqaanaa dowladdii dhexe ay dhacday, jaamacado badanaa asaasmay. Jaamacadda Ummadda khadka way ka baxday. Waxaa yimid iskuullaa yimid oo fara badan oo mataqaanaa kuwii dowladdii ahayn oo mataqaanaa aad aad u badan yimid. Marka baahida way sii ballaaratay. Marka ewel waxay hal institution, hal jaamacad iyo arday mataqaana isku meel ku jirto oo union leh. Marka taas waxay khasabtay marka in xilli horaa waxaa la bilaabay midowyo arday oo qaar xataa gobollada qaar ay sameysteen, oo qaar xataa ay sameysteen magaalo madaxda laga sameeyey. Kan haddii ugu dambeeyey oo waxaa jiray mid midowga jaamacadaha, midowga ardayda jaamacadaha oo Manchester la yihahdo, kaas oo ardayda jaamacadaha Xamar ay inta isugu yimaadeen ay ku heshiiyeen ee mataqaana ay dheheen aan daladan sameysan ardayda, maadaama markasta loo baahan yahay inuu jiro xiriir ardayda ka wada dhexeeyo. Taas wax badan ay socotay, muddo dhowr sano ay socotay. Taas marka way shaqey weys, wuxuu ku shaqey weyday jaamacadihii waxay keeneen ilan unionka markuu dhisan yahay jaamacado matala ardayda jaamacaday matalaya, jaamacad kasta jaamacada challenge la gasho. Marka ardayda way challenge gareeyaan, wuu burbura midowga. Marka kaas markuu burburay, annaga June 10-kii June 2017, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa lasugu wacay arday jaamacada, lasugu wacay Jaamacadda Ummadda oo ka dhacay howlkeeda. Wasiirka xilligaas jooga waxbarashada Cabdiraxmaan mataqaana Daahir Cusmaan aa jooga xilligaas. Ardada lasoo wacay, ra-isul wasaaraha wuu la hadlay. Marka uu ardada la hadlay ahayd, wasaaraha waxaa ka hadlay waxaa kamid ah, wuxuu yidhi: "Dalkan haddii aad rabtiin inaad wax ka qabatiin ama aad qayb ka qaadatiin dib dhiskiisa, adigoo dhalinyaro wax baranaya ah, waa inaa horta midoodaan," uu yidhi. Midnimadaas marka waxaa ku gaari karnaa in dalkan wax looga qaban karo, waxna aa u tiri kartiin. Keliyahana ra-isul wasaare wuxuu nagu waxyaaba aad noogu baraaruj waxay ahayd xilligaas in keliya qalinka aan wadano iyo mataqaanaa jaamacadda aadeyna keliya aysan ahayn mataqana hadafkeena, laakiin ay tahay in dalkan naga codsada dalkan wax kala qabano. Marka halkaas laga soo bilaabay, guddi farsamaa jiray oo isla maalinkaasba mataqaan la sameeyey oo wasaaradda waxbarashada wasiirka xilligaas la fadhiisto, la yidhi: "Waxaan rabnaa kii ma jirto mid ka weyn, because midow arday gobolka Banaadir haddaan sameyno, gobolka Banaadir ku ekaana."
Marka halkaas ayuu ka bilowday aragtidan ah in midowgan la sameeyo.
Waxaa midowga la sameeya. Markii waxaa lasugu wacay marka ardaydii waa laga taligeliyey, waxaa la yidhi: "Sidee u sameynaa?" Marka midowga ardayda Soomaaliyeed in laga dhigo marka hore fikirku ahaa. Waxaa la yidhi: "See loo soo wada geli karaa?" Marka ardayda waxaa la istusay in haddii Xamar base uu yahay, ardaydana goboladii meel kasta, Raas Kambooni, Raas Caseyr ay joogaan oo dalalka adduunyada dhan ay joogaan, magaca gooni lama qaadan karo. Marka waxaa sameyneynaa midow arday weyn oo ardayda dhan ay qayb ka yihiin. Marka waxaa la sameeyey marka wakiilaa la sameeyey.
Tusaalahaan oo kale, Koonfur Galbeed arday matalayso ayaa mataqaana lasoo xulay.
Waa u geli doonaa, laakiin muxuu ahaa ujeedka oo aan daba joogaa su-aasheedii koowaad ahayd? Muxuu ahaa marka ujeedka aada lahaydeen oo aada u sameyneyseen?
Ujeedka wuu saddex qeybood ka koobnaa. Qeybta koowaad waxay horta ardayda inay isku xirnaato, ardayda meel kastay joogaan iyo meel mataqaanaa kale ay wax ku kala bartaan in isku xir u yimaado. Tusaale ahaan, arday jaamacadda A wax ku baranaya iyo arday jaamacadda B wax ku baranaya xiriir ma lahayn. Taas micnaheed waxay tahay nin kasta jaamacaddiisu aadaya, laakiin horta inay abuurmanto platform ama horta meel dhalinyaro isu yimaadaan oo jaamacadaha ayagoo arday lasa leeyahay magacaas guud keliya inta laisku yimaado keliya meeshaas inta wax la wada hadlo oo aragti la isdhaafsado. Taas qeybay ahayd midda koowaad ahayd. Midda labaad waxay ahayd in ardayda midnimadooda, because duruufaha soo wajahaya. Tusaalahan oo kale, hadda arrinta dhacdo kale, arrinta imtixaanaadka dhacdo kale tusaale waaye, ama arday wax problem ku dhaco kale, ardayga inta baxo malaha identity oo kula hadlo institution dowlad kula hadla malaha, oo yirahdo ani dhibkaas ugu dhacay, cid qaabilaysan malaha. Laakiin midowga wuxuu awoodaa in dowladda la macaamilo ama hay'adihii la macaamilo, yirahdo khaladkaan nagala tabnaa. Haa, taasna waxay dhahay connectionka u dhexeeya dowladda iyo mataqaan ardayda wax baranaysa in isku xiro. Midda saddexaad waxay ahayd horta annaga nafs ahaanteen maxaa dalka u qaban karnaa? Annaga fardi fardi wax ma qaban karno. Marka haddaan isku xirannahay, waxaa awoodnay hadeertaan isku xirnaanteen waxay keentay dad badan inaan wax u qabano oo inta anaga iskaashano aan dadka qaar waxaa la sameeyey af Soomaalida qaar ay bareen, mashruucada la sameeyey dadka wax lagu baraayo. Marka saddexdaas qaybood waxay ahayd saddexda qaybood mataqaanaa muhiimka ah.
Waay, mar waxaad soo hadal qaaday oo taariikhna aad ka hadashay in markii hore uu jiray ardayda jaamacadda ummadda, markii waddanka keligeed ay jirtay arday ay ku midaysnaayeen oo jaamacadda ummadda keliya uu ku ekaa. Marka idinkoo halkaa ka raacaya, ma ardaydii jaamacadda ummadda unbaa samaysay mise ardaydoo dhan waa u dhan yihiin?
Jaamacadda ummadda waxaa waaye qeyb ay ka yihiin, laakiin waxaan waa wax aan u dhisnay qaab federaal ah. Inkastoo waxay bilaaw yihiin oo hadda muddo 3 sano hadda u shaqeynaya, 3 sano ku dhowdahay maalintuu shaqeynaya, dhowr bilaa ka harta, laakiin waxaan waa waxa marka hore fikirka iyo aragtida meel ka imaadaan. Dabcan waxaa suurtagala inay ka yimaadeen markii hore ardayda jaamacadda ummadda ay ka yimaadeen, laakiin arday jaamacadda ummadda keliya ma aha, ma lahan. Waxa iska arday Soomaaliya iska leh. Waxa hadda ku jiro councilka hadda ku jiro oo mataqaanaa oo permanentiga mataqaanaa committee ku jiro oo guddiga hadda mataqaanaa maamulaya, waxaa waaye waa arday kala duwan waaye. Waxaa ku jiro arday gobollada joogta xataa ku jiraan maanta. Marka waxyaabaha oo la gaarin inaan ku sheegaa rabaa, waxyaabaha la gaaro, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ahay in arday Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, xataa Somaliland uu joogo, inuu xiiseynayo midowga ardayda inuu qayb ka ahaado oo midowga ardayda in uu noqdo mataqaanaa wax dadka kulminayo noqday, meel kasta oo la joogo, jaamacad kasta, qof kasta oo dhigto wax la hiigsanayo noqday.
Waa gartay. Marka midowgan hadda aad samayseen, marka laga hadlayo arday, waxaa laga hadlaya jiilka maanta nool, ama arday dugsi sare ku jira ha ahaado, arday jaamacad ku jira ha ahaado, ilaa yani arday master diyaarinayo oo heerarka jaamacadda heerka labaad sii gaaray. Yani waxaa laga hadlayaa dhalinyaro ilaa PhD baa tagaan oo qaarkood dad badan dhalinyaraha oo Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen. Marka sidee dhalinyaradaas aada isugu sidee isugu xirtaan oo haddana heerar kala duwan ku jira? Maxaad qabanaysaan oo arrintaa ku saabsan?
Markaa fiirisid hadda qaabka wax u dhisan anaga oo dhisme structureka uu yahay, waxaan anaga ka fikirnay ardayda sida aad sheegtay, qaybna waxaa waaye tacliin sare ay ku jiraan, qaybna tacliin hoose ay ku jiraan. Si kale haddaa u dhigo, qayb jaamacadaha waay, jaamacadahan kala qaadna haddaan rabna aan dhahno, mataqaanaa waxaa waaye darajada koowaad, darajada labaad ay ku jiraan aan dhahno, ama PhD ama sariid ama bachelorka. Qaybna waxaa waaye dugsiyada, iskuullada dhigtaan weli. Waxaa anaga sameynay iskuullada, waxaan u sameynay xubin aan u magacaabnay oo arrimaha xiriirka iskuullada iyo markay xataa ay programmada dhiganayaan, markay waxyaaba u baahan yihiin, qof u qaabilsan oo mataqaana xiriirka iskuullada u magacaabnay. Jaamacadahana waxaa waa qof kale noo qaabilsan oo ardayda jaamacadaha, laakiin unionka waxaas dhan u kulminaa, anything oo ardayda ku saabsan, wax kastoo ardayda ku saabsan qeybay ka yihiin oo kulminaya, magacaas oo qaadanaa.
Maadaama hadda midowgii aad haysataan oo magacii iyo ururkii aad ku shaqeynaysaan, ma diiwaan geliseen ardayda intay leeyihiin, kuwa jaamacadaha dhigta waddanka oo dhan, Kuwa dugsiga sare ku jira, inkastoo ardaydii shahaadiga numberka la ogyahay oo intiiba iska diiwaan gelisay inay ka qayb galaan imtixaankii ugu dambeeyey oo kale, laakiin diiwaan iyo inaad baaritaan ku sameysaan ardayda iyo intay la egyihiin waddanka inta wax barata, ma isku dayda?
Cabdishakuur, arrintaas waa nagu soo dhacday, waana isku daynay, laakiin caqabad badanaa jira niyahow. Horta annaga horta capacity ama awood uma lihin in mataqaana intaan xog ururino oo mataqaana gobol kasta, degmo kasta tagno, because degmo kasta iskuulaa ku yaal, aan soo tiro koobno.
Laakiin hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya jirta, wasaaradda waxbarashada jirta, maxaad u kaashan ladihiin oo
Hay'adaha Hay'adaha xogta ay qorayaan?
Xog dhalinyaro laga faa'iidaysta oo noqotaan.
Xogtaas haddaa aragtid waa xogag mataqaanaa ay macnaha daytada hadda secondary-ga oo xareysan oo hay'adaha qaar ay qoreen oo Puntland oo kale ardada u qoran waa arday aad u badan. Waxaa laga yaaba waxyaabaha reality inay xataa mataqaana sometimes ka noqon karin.
Laakiin idinka soo maaha inaad ka shaqeysaan, maadaama dhalinyaro hawshii midowgii iyo wixii aad sheeganaysaan, inta aadan dhihin dee ayaga waxay soo saareen ama waa run ama yani lama qaadan karayo, waa la qaadan kara, intaan laga fekerin yani wax rasmi ah in lasoo saaro, waxaa ka horeyso in yani daraasad la sameeyo. So marka daraasad maxaad u sameyn lahayd idinku?
Daraasadda waxay u baahan tahay wakti iyo lacag u baahan tahay. Adigu waa ogta dartaan qofka maanta sameynaya researcher ama cilmibaaris yar oo tuulo ama degmo ka sameynaya inta kharash uu ku bixido waa dareemi kartaa. Laakiin alxamdulillah anaga waxaa sameynay wax macquul ah oo saas camal u eg, laakiin membership aan sameynay oo mataqaan program yar oo online membership laayo.
Oo dadku ardaydu isku soo diiwaangelin.
Marka dadkii ma fahansan weli, laakiin ilaa xoogaa ilaa dhowr kun hadda waxaa waaye ilaa 20,000 hadda waa soo diiwaan gelinaya, laakiin ma aha tiradii saxda arday laga rabo. Wax hadda ka fikiraynaa oo aan mataqaana qalbiga noogu jiro markaas way tahay in hal meel oo xiriir arday in la sameeyo. Xataa arrintan waxaan uga faa'iideysan karnaa doorashooyinka, uga faa'iideysan karnaa, because waddankan doorasho kusoo socoto, dhalinyarada iyo ardaydana waa tirada ugu badan, waa macnaa ardayda tiro aad u badan waa. Haddaan midowna annaga waxaa awoodi karnaa challenge inaan ku galno codkeena oo aan dhihi karna yaa siinayna, qofka aan siinayna dhihi karno, qofka ma siinayna, qofka aan siin karna dhihi karnaa. Marka way jirtaa in muhiim ay tahay, laakiin awoodda iyo capacity-ga iyo qarashaadka annaga mataqan hadda aan awoodin ayaa keenaysa mataqan inaan sameyn karin waxyaabo oo statistics oo mataqaanaa oo tirkoob sax ah oo ardayda wax baranaysa. Xataa waxaa laga yaaba wasaaradda waxbarashada in waxyaabaha qaar inaysan awoodin.
Laakiin wakiilaha gobollada idin jira, Muqdisho idinka joogtaan, inaad yani isxilqaantaan oo qofba iskuul tago, qofba jaamacad tago, numberka ama tirada lasoo ogaado, yani qofka gobolka aad u wakiilateen oo kale, inuu qofka dibadda aad u wakiilateen oo jira hadduuba jiraba, uu yani jaamacadaha inta dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa dibadda jira jaamacadaha wax ku bartaa, inta dhalinyarada ee jaamacadaha dhigta.
Waa qiyaas, taas qiyaasay noqone, because qofka ma jiro magaalo kasta qofka ma heli karta adiga, laakiin tiro go-aana maamul goboleedka ama mataqaanaa dadka gobollada jooga tiro go-aan waa. Qofka gobolka jooga waxaa laga yaabaa intaasuu degmo gobolka inuu ka kooban yahay. Marka dhalinyarada wax shaqeyna dhalinyaro volunteers waa, qarash ma qaataan, arday waa wax baranaya, ma aha dad aanaan dhin maanta mushaar ay qaataan oo way shaqeeyaan, budget ku shaqeeyaan ma aha. Waa dareemi kartaa culayska soo wajahayo oo mataqaanaa in tirakoobkaas la sameeyo wax oo ma wax sahlan maaha. Xataa hadda wasaaradda waxbarashada oo kale aan ka warqabno tirakoobada noocaas camal oo sanadka ay sameeyaan oo joint review-ga ah, hay'adaha la qarashka bixiyo, dowladda xataa ma awooda qarar noocaas in la bixiyo, xog lasoo ururiyo, meel kasta la tago.
Waa gartay. Marka caqabadaha marka laga hadlayo qofka ardayga ah, dhalinyarada ah ee maanta jira, wax ma ka samaysan caqabadaha haysta?
Caqabadaha ardayda haysto horta wax yar ma aha. Waad dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo waddankan joogo oo rabo inuu wax barto, wax soo wajihi karo waa dareemi kartaa. Laakiin caqabadaha waxaa kala saaraynaa wax financialka la xiriir iyo waxaan financialka aan la xiriirin. Tusaale ahaan oo kale, haddii caqabadda financialka la xiriirto oo ay tahay ardaygii jaamacadda uu dhiganayo jaamacadda mataqaanaa oo private ah ama dad gaara ay leedahay oo jaamacadda lacag lagu dhiganayo ay tahay lacagta inuu iska bixiyo, caqabadaha ardayda haysta kamid tahay. Ko annaga haddana ku tala jirnay, marka hore madaxa noogu jirtay, welina xoogaa waxaa dareemayay jaamacadii inay nala fahmi laayihiin mataqaanaa. Waxaa rabnay in jaamacad kaste 10 arday keliya inay siiso. Waxaa waaye hadda qorshadan ku jirna, inkastoo ay jirto mataqaan jaamacadaha ayaga ruuxooda aysan ogoleen macnaha in ay qayb ka qaataan arrimahaas oo kale, laakiin waxaan rabnaa annaga inaan ku cadaadino.
Jaamacad kasta inaan dhahno 10 arday keliya na siiya.
Sidee yeelaysaa marka ardaydaas?
Waxaan rabnaa in aan sameyno laba qaab inaan ku fikirno: in aan sameyno program online ah oo lasoo codsanayo oo kadib ardayda imtixaan loo qaado. Hadda Hormuud oo kale waxaa qeyb ka in anaga oo ogeen 120 arday oo scholarship ay ka bixinaysa. Maalinka la furaan goobjoog ayaan dadka lagu casuuma ku jirna. Waa wax aada loogu farxo waaya 120 arday bil kasta ama amin waxaan ka wadaa sanad kaste waxay ka bixinayaan daraasaad mataqaana jaamacadda oo waxaa waaye oo 4ta sano ah. Marka waxaan rabnaa 10kaas qof jaamacadda ayna siiso, annaga inaan inta xayeysiino, imtixaano loo galo, imtixaanka markii laga soo baxo 10ka qof mataqaanaa free ay jaamacadda ku dhigtaan. Mid kalena waa rabnay dadka aadka u liito inaan raadino oo annaga aan baarno hata xogtooda, kadib aan dhahno jaamacadda taas dhigta, taas gooni waaye. Waxaa kaloo jira scholarshipyo. Waxaa jira wiilal oo dhalinyaro, Ilahay khayr ha siiyo, oo dalal kale kala joogo, wax baranaya ayaga ruuxooda oo la shaqeynaya safaaradaha, hataa jida la shaqeynaya. Kuwaas waxaan dhahnay waxaan u baahannahay inaa scholarship keentiin.
Marka caqabadu waa dhinaca waxay la xiriirtaa dhaqaalaha, yani marka waxaad raadinaysaan in la helo dadka duruufaha ay haystaan inaad waxbarasho u heshaan.
Caqabadaha kale oo aan dhaqaalaha ahayn, oo sida jidka inay xiran yihiin oo kale, ama ma taqaannaa ay dhibaatooyinka oo kale oo qaraxda dhacaya, wax dadka la qabaan. Laakiin waxa noogu muhiimsan waxaa waaye arrimaha dhaqaalaha. Aad ma taqaannaa ardayda saameyn badan ku leedahay. Waxaa kuu sheegi karaa in iskuullada tirada kasoo baxaysa sanad kasta inay jaamacad gelin. Waa kuu sheegi karaa tusaalahaan dhowr iyo 20,000 oo arday sanadkan qalin jebisay. Waxaa kuu sheegi karaa in 70% haddii cirka tagto ay jaamacada geli karaan sanadkan. Maba gali karaan, ha ma gali karaan.
Marka laga tago dhinaca waxbarashada iyo ardayda iyo isku xirkooda aad ka shaqeynaysaan, dhinaca kale ardayda waa mustaqbalka iyo badbaadada. Marka maadaama dhalinyaro tihiin, ma ka shaqeysaan jihaynta ardayda iyo mustaqbalkooda? Yani wax ku saabsan wax ma ka qabataan?
Arrintaas niyahow waxbaan ka taabanay, welina waa wadnaa. Waxaa ka mid ahay social media aada u isticmaalnaa, because waxaa ognahay in dhalinyarada social media ay wax ku arkaan, waxna ka maqlaan. Waxaana yar inaad gaarto tiro aada u badan haddii aad isticmaalan social media ama baraha bulshada. Waxaan isticmaalnaa social media oo qeybihiisa kala duwan oo aan rabno in dad badan ku gaarno, haddana aan wacyigelin xoog leh ka sameyno. Waan rajeynaa mustaqbalka in uu noqon doono wax ma taqaannaa prioritiska ama waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan xoogga sii saarno oon sii laba jibaarno.
Waxaa jira mararka qaar marka laga hadlayo hadda dhalinyaro ama dadka inta badan ardaydu kuwa waxay noqon karaan jaamacadihii ka baxay oo jaamacado kale usii gudbaya, kuwa hadda jaamacadaha dhiganaya, kuwa yani dugsiyada sare aan ka hadlayna anke. Laakiin marka laga hadlayo dadka dhalinyarada ay wax bartay, waxaa jira mararka qaar xaalada imaado oo ay kamid tahay sida qadiyadda qaranka oo yani waa dhaweyd laga hadlayay badoo kaleeto iyo doodeeda iyo badbaadinta badda ayaa laga hadlayay. Waddanka Kenya dhalinyaro badan oo wax bartay oo ayaga aragtidooda iyo dowladooda waxa ay wadato oo ah yani boobka badda Soomaaliya ayay taageerayeen, dooda ka qabanayeen. Marka idinka maxaad qabateen haddii aad tihiin ardayda Soomaaliyeed?
Arrinta horta waxaa waaye oo qadiidaha marka laga hadlayo wadanka.
Weliba wadankiina lalabooyo badiina in la qaato.
Horta arrintaas waxaa waaye dadka waa ku kala aragti duwanaayeen, laakiin kama wado badiya qof rabaa Soomaaliyeed in laga qaato ama Kenya ay qaadato qofaa jecel ma jiro, of course. Laakiin waxaa dadkeena fahansaneyn in hadalka ama taageerada social media uu yahay wax powerful, ma fahansano. Taas horta waa caqabad waay. Laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo hashtagyo sameeyey oo dhalinyaro wax bartay ah oo Twitterka aada u isticmaalay oo "someone tell" Qeyb baan ka ahayn oo hashtag waxaa kamid ah hataa "someone tell Kenya".
Idinku dagaalka ma gashaan dhalinyarada?
Marka yaa u sheegay, qof ma u sheegaya Kenya, yaa war u sheegay Kenya oo kale. Marka hashtagadaas waa isticmaalnay, laakiin dadkeena inta badan ma fahansano, siiba dhalinyarada. Waxyaabaha mataqan waxaa ka mid ah gaabka nugu jira ka mid ah oo ardayda wax baranayso.
Idinka wacyigelin, maadaama hadda midowgii aad tihiin isku xirkii centerka, yani meeshii la rabay inay dhalinyaradu ugu yaraan xogta iyo jihada ka helaan, Idinka ma ka fikirta inaad doodo qabataan, inaad fideoyo samaysaan, inaad yani social media hadda la isticmaalo ama baraha bulshada aada u xoogane muuqaalo aad isticmaashaan, dhalinyarada aad kula hadlaysaan, yani in ugu yaraan baraha bulshada dagaalka ka socda iyo qadiyadda qaranka dhalinyaradu ay u wada kacaan oo wax kale iyo waxa lagu kala duwan yahay meel la iska dhigo?
Runtii annaga haddaan runta kuu sheego, Twitterka aada u isticmaalnay, waana tusnay dadka ma taqaannaa inaan annaga ka arday ahaan iyo ka midoogaba in aan aragtideena ku muujino, laakiin arrinta doodaha iyo waxyaaba noocaas camal mayna qaban. Waxyaaba badan iska jiro, laakiin wax isticmaalintu waa social media waaye. Social mediana waxaa meelka dheer wax ku gaarsiin karnaa marka.
Marka mustaqbalka wadanka laga hadlayo inay wadanka u badbaado, waxaa saldhig u ah dhalinyarada maanta jirta iyo sida ay maanta ugu shaqeeyaan mustaqbalka, maadaama 75% wadanka qiyaasihii la inkastoo tirakoob uusan jirin ay yihiin dhalinyaro. Hadda ma kuu muuqataa dhalinyarada maanta inay u diyaarsan yihiin inay mustaqbalka carruurta iyo yani jiilka xiga wax u diyaariyaan?
Taas ma rabo inaan ka bixiyo yes iyo no ama ha ama inaan dhaho ma rabo. Sababta waxay tahay dhalinyarada horta waxaa waaye awood waaye. Awooddaas waxay u baahan tahay jiheen. Cunug yarka markuu dhasho oo adduunyada ku soo biiro, hooyadiisa waxay ku bilowdaa sidii dharka uu xiran lahaa ay bartaa, cuntada qaabka loo cunaa la baraa. Markuu soo weynaado wax yar iskuula la geeyaa, dadka ula noolaan lahaa waxbarashada loo bilaabaa. Markuu weynaado ilaa heer jaamacadeed bulshada inuu wax la qaybsado, asaga wax istaro aa la baraa. Wax intaas oo dhan loo sameynaya wax kale maaha. Hadhowt waxaa la rabaa markuu oo weynaado inuu asaga yaqaano meeshuu aadi lahaa. Waa orientation ilaa markuu dhashada ilaa iyo intaas uu gaarayo jaamacad oo ka bixina, intaas dhan waa la hagoyaa. Waxaa la baraa si uu u noolaan lahayo adduunyada, uu mataqaana dadka wax la qaybsan lahay. Dhalinyarada waxaan kuu sheegi karaa in weli aysan diyaar u noqon karin. Qeybna haddii aan si kale u fiiriyo, inta wax bartay aa leader u ah dhalinyarada kale. Waxaad dareemi kartaa inta wax baranayso, inta wax baranayn, inta yaa badan hadda taan haddii mataqaana la fiiriyo, waxaa badan inta wax baranayna badan. Taas marka waxay keenaa caqabad weyn waay, because waxaa la rabaa cunug kasta oo dhashta inuu waxbarasho aado. UNICEF waxay tiri 30% iskuullada aadi kara carruurta gaarta da'da waxbarashada. Marka waxaa dareemaya 70 ka mid ah carruurta da'da waxbarashada gaartay iskuulla ma aadi karaan. Numberkaasna naga maqan yahay.
Dhalinyaradana waa 70%.
70%. Marka numberkaas uu maqan yahay.
Marka meeshaas firaaqa ka muuqda dhalinyaradu sidee u buuxin karaan? Ilaan xooggii wadanka iyo rajadii la qabo waa iyaga, wax dhalanaya mustaqbalka wax dhali doona ee la rajeynayo waa iyaga. Sidee firaaqaas loo buuxin karaa?
Aniga maanta haddaa awood u yeeshanaa jaamacad dhigto, dad badan oo jaamacad aa dhiganaa jiro, saaxiibaday ama walaalahay oo kale ama dad kale ah, dadkaas in aan wax baro ah waa in aan isticmaalnaa ma taqaannaa wixii la sameeyey 74-tii oo ahaay gurmadka qaranka oo dad Soomaali ah Soomaali lagu baraayo, because ma la gaari lahayn 20% ay joogto, 40% ay tagtay dad af Soomaali in la baro. Waa isxilqaan qaran u ahaay. Waxaa loo baahan yahay kaasoo kale qofka wax yaqaana oo wax bartay inuu dad kale wax baro, physically wax ku baro.
Tabliiq waxbarasho in la sameeyo.
Saas in la sameeyo kale.
Waayo marka tabliiqaas yani wax walba in la bilaabay u baahan yihiin, idinka ma qorshaha ma ku darsanaysaan, yani inaad wax un u qorshaysaan ama meelo aad tagtaan oo dadka idinka wax ku bartaan, yani idinka aad bilowdaan, idinka ma bilaabeysaan inta aad dhihi leedeen waxaasaa loo baahan yahay, yani ficilka inuu agtiinu ka bilowdo?
Anaga ogaalka oo ku saabsan in ma taqaannaa dad wax la baro oo si volunteer wax loo baro qalbigayna ku jira markasta. Waxaana kow ka ahba oo ka fikirayna Maya, waxaa kow ka ah waxaan qorsheynaynaa in IDPs kan ka bilaabno.
Iska haysanaysaa marka qalbiga ku haysanaysaan?
Inkastoo duruufo ay jireen, dadaa waxaa ka codsanay in buugaagta waxaas ay bixiyaan, ugu yaraan dadka ay siiyaan in wax la baro. Hadda ka horna u bandhigin xataa ma taqaannaa wasaaradda iyo inkastoo xoogaa laga cusleysto dadka ay iska caabsanayaan, laakiin arrimahaas waa waxyaabaha aan ku dhiiranayno, qalbiga noogu jira habeen iyo maalin, oo rabno inaan sameyno ma taqaannaa oonan iloobeynin ayay qayb ka yihiin.
Gartay. Marka dhinaca kale waxaa la yidhahdaa marka dib loo laabto wadanka burburkiisa, dhalinyarada xoog u ahayd waxay ahaayeen maliiba. Erayo waxaa jira caan baxay oo dhalinyarada loo adeegsan jiro oo ahay "ma liibaane lagu liibaane". Si dhalinyarada yani shalay burburkii dhibkii loo adeegsaday looga badbaado, maxay kula tahay maanta in la samayn karo?
Waxaa xaqiiqo ah sida aad sheegtay, qof kasta oo rabo inuu heer gaaro, ama si qalad ha ku gaaro ama si sax ha ku gaaro, inuu dhalinyaro inuu adeegsada rabo. Marka Dhalinyarada in ay isku tashtaana muhiim ah. Dhalinyarada inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan oo fahmaan ninka siyaasiga ah ee rabo inuu haleeyo, ee rabo inuu mataqaanaa dantiisa gaarka ah uu sameysto. Tusaalaha ninka qablaha oo kale, ninka ciidanka gaariga u saaran oo ciidanka qoriga u dhiibay, asagana mataqaanaa uu ku socdo baabuur gudaha ugu jiro, mukeyfka ku daaran yahay, wiilkii dhalinyarada danka ma laha. Wiilkaas dhalinyarada haddoo dhaho "Ani maku raacayay, mana kula socona," hadduu dhaho, ninkaas ma meeshaas ma mari karo, wuxuu qasaana ma qasi karo. Marka horta dhalinyarada waxaa la yidhi awoodda qofka hadduusan ogeyn waa wareer. Marka qofka anaga dhalinyaro ana awoodda inaan ogaano, horta inaan is aamino anaga oon dhahno wax la-aanteena socon kara ma laha.
Marka sidee dhalinyaradu ay ku heli karaan, yani ay ku noqon karaan dhalinyaro wax calalisa oo dooq leh oo kala fahmi karaa meesha u fiican, yani wax tajribaysa, intii ay noqon lahaayeen kuwa un meeshii loo jeeya?
Wacyigooda in la dhiso waa wacyigooda in la dhiso oo wax fahamkooda la dhiso waa. Waxayna ku dhismaysaa laba mid: in waxbarasho ay dhigtaan oo ilaa heer wax bartaan, ama in wacyigelin xoog leh la sameeyo. Labadaas mid a wacyi lagu dhisi karaa. Qofka biniaadanka markii aad ku abuuriso fikir marka wax u sheegayso, inuu ama waxbarasho toosa u aadaa oo looga dhaadhiciyaa, ama wacyigelin xoog leh maalin kasta lagu celceliyo, lagu celceliyo, tikraarka ah lagu celceliyo, taasaa waxay keenaya qofka marka dambe inuu mataqaana aamino wix hore ugu socdo.
Ugu dambeyn, inta badan hadda waxaana ku celcelinaysa, laakiin in la yeelo ayay ahayd. Sidee looga bixi karaa in la yeelo oo idinka iyo adigaba ka bilaabe aada uga bilaabi kartaa inaan yeelno, aan sameyno, yani aragtida ah in wax loo sameeyo dhalinyarada, sidee xor uga noqon karaa?
Waa in anaga is aamino. Waa haddaan is aamino inaan qabsan karno oo aan midowno, taasaa keenaysa inaan wax qabsano. Laakiin qofka dhalinyarada markaa u wacdid oo program u wacdid oo dhahdid shirkaana meesha jira, waxaana jiro, hadduu dhaho "Maxaa dan iga soo galaya?", dantaasna uu ka wado dhinaca dhaqaalaha, hadduu ka wado, wareer waa. Marka caqabado badanaa jiro, laakiin fursadahana ma yara.
Ugu dambeyn, maxaad dhihi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo la xiriira dhinaca waxbarashada, maadaama mawduuceen maanta waa dhalinyarada iyo waxbarashada?
Waxaan dhihi lahay waxaa muhiim ah in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay midoobaan, in ay fahmaan in qadiyadaha waddanka yaallo oo ama siyaasad ha ahaato ama bulsho ha ahaato inay yihiin wax ayaga mustaqbalkooda go'aaminayo. Qofka maanta joogay iyo qofka beri imaanaya labadaba inuusan ahayn qofka mataqaana dantooda u sameynaya, laakiin ay wax nalasgareeyaan, fikiraan, isku tashtaan, wax qabsadaanna.
Way aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdicasiis Cali Maxamed oo ah xogayaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti ku ah. Waxaanu kaga hadalnay dhalinyarada iyo waxbarashada. Cabdicasiis, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Daadir Haaruun iyo Nasteexa oo dhinaca kaamirada ah iyo farsamada Garaad Cabdirasaaq. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waa anigo Cabdishakuur oo idin leh sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.